Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warkiga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo ka hor yimid gargaar dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay deegaanada maamulkaasi. Duqa degmada Boosaaso oo booqday deegaanada ay ku sugan yihiin dadkii kasoo barakacay dagaalada u dhexeeya Daacish iyo Puntland. Xaaladda magaalada Gaalkacyo oo degan kadib weerar xalay dabli hubeysan ay ku qaadeen maqaaxi bulshadu ay ku caweeyaan oo ku taala magaaladaasi Gaalkacyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo safiirka Kenya wax ka weydiineysa safarka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku tegay dalka Kenya. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan oo warkeyga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo ciidamo dheeraad ah u diraysa Haiti si ay ugala dagaalamaan kooxaha burcadda ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warka iyaga ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah.